Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halkaa daawanaysiina waa Faatuush Family channelkeeda. Qofka ilna hadlanaya kalehe waa Faatuush, always ayadii baa soo taagan. Asxaabtayda, sidaad mawduuca kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa citizenshipkii, imtixaankii oo news cusub uu kasoo gudboonaaday, siyaabaha imtixaanka loo qaadanayo, waxyaabaha laga bedelay. La soco. Haddaba intaana mawduucan u gudbin, waa Faatuush Family oo in ka codsanaysa in asxaabta la wadaagteen barnaamijyadeeda, labadayda barnaamijba, midka aan packageka stimulus check America ku track gareyno oo kala hadalno iyo midkan immigrationka, labadaba in asxaabtaada la wadaagtid, because wax kastoo ku anfacay asxaab qaaliyaa nala joogta, ayakan way anfacaan insha Allah. Please share, share, subscribe. Waxaan rabnaa channelka inuu koro. Waana aragtiina umaleyna, waa arkaysiin sidaan u soconno. Faatuush kaliya ma ahan, anigu waa soo gudbiyaa, idinkuna dee dadka waxaa tihiin steeringka hayo, channelka drive garaynaya, dadka drive garaynaya xagga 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 ya. Marka meel kasta inaan gaarno, inaan hit garayno number laga yaabo insha Allah. Taas waxay proof garaynaysaa in dad badan markaan yacni aad intaad share garaysiin, subscriber badan ahayd, dadku ay nagu soo biraan. Waxa aad proof garaynaysa oo caddaynaysaa dad badan oo jecel waxyaabaha communityga loo faa'iideynayo, xiiseynaya inay jiraan. So please subscribe saar oo share oo markasta waa in kugu celceliyaa, because we wanna hit 100 more than that very soon insha Allah. Niyadda aad bay noogu dhisan tahay. Marka sidaa ogsooneyd baan citizenshipkii imtixaankii waa ogeydeen in la iskaga dhigay jiq, midii ugu weyneyd weliba, oo dee hal community kama qaylisiine, xataa dadka imtixaanka testiga qaadayay ayay ka qaylisiisay oo dhaheen imtixaankii uu Trump bedelay testigii la qaadan jiray, yacni inay dheheen xataa nooca dadka oga qaadna ma garanayno, because waxay dhaheen waa confusing, waa wax dadka ka wareeriyey oo madax wareeriyo ku diriday, waa wax meel loo raaca aan lahayn, waa wax aad u adag, yacni maba laga sheekeyn karo. Waa wax ay dhaheen u diidan in ay dadku United States citizen noqdaan, ka oo disencourage garaynaya oo niyadda ka dilaya, oo yacni because qofki markuu intuu awalba asagoo waddanka imaaday luqadii aad aan u aqoonin, jaq looga sii dhigo oo wixii lagu sii badiyo, dad badan oo xataa waxaa jira waaweyn oo aan baran karinin, oo wixii dhan baa la adkeeyaa, meel loo raaco ma laha layidhi no. Waxaana loo sababsanayay wax kale ma ahayn, waxaa layidhi yacni madaxweyne wuxuu bedeli jiray, madaxweyne wax wuu samayn jiray oo yacni afartiisa sano wax wuu bedeli jiray, laakiin midaan ma ahayn mid si qoto dheer looga soo fikiray oo maxaa la dhihi jiray oo waqti loo qaatay oo dad badan lagu soo daray oo layiri imtixaankan maxaa ku bedelay qofkii sabab. Laakiin kaliya wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu immigrationka iyo refugeega iyo soo galootiga waddanka qof u dan labu ahaa oo ku tumanaya. Marka kaliya imtixaan kaliya kama soo gelin, wuxuu kasoo gala meel kasta in resettlement lasoo sameeyo, in wax imaanshihii waddanka, yacni meel kastuu kaga kacay, ma fahantay? Waa wuu dabagediyey. Marka waxaa jiray, waa taa ogeydeen, dad badan xataa hadda markaan maalin dhow citizenshipka ka hadalnay soo weydiiyeen: "Faadumo, imtixaankeen qaadana, midkeen qaadana?" Dadkii ku confuse gareeyeen, ma 128-an qaadana, ma 100-kan qaadana? Yacni su-aalo badan bay dhalisay, ma fahantay? Wax badan bay dhalisay. Dadka xataa heeray kala garan waayaan waxay qaataan oo imtixaankii, because imtixaana tegay, marka ma 100-kii hore iyo 128-dii baa isku baranaysaa? Waa wax aad u adag. Oo midda kalena wax kastaa aqrintii wax kasta u wala bedelay. Marka waxaa dhacday madaxweynaha cusub baa qabsaday. Madaxweynaha cusub waa ogeydeen wuxuu sameeyey, inuu yiri automatically waan bedelayaa oo waxaan wax sii soconaya male. Waaba wixii oo dharadiisa ugu horreeyay uu ku saxiixa bay ka mid ahayd in wax kasta uu Donald Trump uu qoray uu rewrite garaya, asaguna dib uu u qoro wixiisi dhan, hal xabo hadda laga tagayo male. Meel kasta uu magaalada ka galo ka qasay, asagana qas iyo labbaa lagu sameynaya. So waaba ogay hal maalin buuba intaas 15 wax isku saxiixa oo uu ka mid ahaa immigration. Marka good news baa ini hayaa, good newskaasoo ah in la tirtiray totally, waa la tuuro, waa la toss gareeyey, qashinkaa lagu daray su-aalihii. Laakiin hal xaba oo bad news aan ku haya kale haddii, because wax kasta markii la sameynayo waa inaa qofka waqti siisaa, waqti baa la siinaya, ma fahmaysaa? Waqti baa siinaysaa.
Because markii la qoro layidhi caabaa la qoray sharcigii dhaac biri ma xirgelay, waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaa dhacday madaxweynihii markuu wixii dhan sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay March, bisha saddexaad hadda soo socota, waxba nagama xiga kowdeed. Soo haddii ilaa iyo March aadan imtixaan lahayn, garbaha iska garaac, yacni a a a a dhe. Intii kalena waa usoo duceynayna inay ku baasaan. Hadduusan test kuu dheganayn, aad ka fikirtid before March, March 1st markay noqoto, waxaa loo noqonayaa 2018, no, 2018 ma 2008. Ani xataa farxadda iga badan 2008 su-aalihiisa loo noqonaya. Dee waa 100 kuwiihaa, waa versionkii hore, kaas baa loo noqonaya. Marka haddii aad bishan dhexdeeda February imtixaan leedahay, haddii aad yacni maalmahan asbuucyadan soo socda leedahay, wax yar baa bishii ka haray, waxa aan ku leenahay Allah kuu fududeeyo. Laakiin haddaa March iyo leedahay, please 100kii baro. Laakiin fiiriya, haddii aad bishan February leedahay oo test hadda uu kuu dhegan yahay, waxaa la yiri qofka kaa qaaday imtixaanka ayaa go-aansanaya. Labadiibuu kugu wada sameynaa hadduu rabo, 100kii iyo 128kii hadduu rabo, labadiibu kugu imtixaamaya. Marka choiceka ad ayaka iskale, because ma la garan karo sida adi u wareersantay u wareeraya, ma fahmaysaa? Because marka madaxweynuhu ku dhawaaqa waa inuu bil u siiyaa, at least bil waa inuu siiyaa, 30 beri waa in la siiyaa kii hore in laga waxaysto. So isla markiiba ayaga waa u dhaarsanaayeen kuwa testiga USCIS, waxay dheheen "We toasted," ee dheheen "We toasted," qashinkan ku darnay dheh, waa waxeen waa tuuriyeenay. Marka Trump waxa waaye background fiican kama tegin. I'm really sorry in wax kasta lagaa daba bedelo, su-aalihii sidii ku noqonayaan. Newskaas maasha Allah inii sheegayay. Haddii aad leedahay imtixaan bishan dhexdeeda, kii hore iyo kii dambaba baro, waxaad aragtid leef baro. Laakiin haddii aad March 1st iyo March dhexdhexdeeda, bisha saddexaad aad leedahay, congratulation to you. Waxa waaye 100kii bisaa baranaysaa, mar dambana kaas looma noqonayo. Kii ay qoreen, lacagtay ku bixiyeen, waxa waaye faatixada ah lagu maro, waxa waaye waa dhaqaajisa taas, qof dambe oo ka daba hadlaya male. Because citizenshipka marka lagu leeyahay waa dream, waay dream waay. Because fiiriya, wadankaagii baa kasoo tagtay, qaxooti baa soo martay. Dadka qaarkood dad yani ay tartiib iskaga soo galaan fiisooyin, laakiin majority of people ay kusoo galaan waxa waaye waxa samaysay qaxooti baa usoo martay. Xataa tan kale oo fiisada ciyaar uma soo maray, intaasoo imtixaana loo soo maraa, intaasoo dhibaha loo soo maraa. Marka intaa soo socota, wadankan baa imaatay, maxaa la dhihi jiray, green card baa qaadatay. Number one dreamkii waa heshay. Midkii koowaad waa kuu dhiman oo ahaa US citizen, inaad noqotid qof dhalasho leh. Because markaad heshi baasboorkaaga qaadane, meeshaa rabtaa Maraykanka adduweynaha, wadankaa baa iskaga guuri kartaa, waxyaabo badan oo xaquuqaha yeelanaysaa, waa qof codeeyo oo codkiisa iyo votekiisa la xisaabiya ahaanaysaa. Marka ama English aqoon ama English ha aqoonin, qof kasta oo wadankan imaada, nuuca rabti ku imow, waa dreamkiisa, dreamkiisa waaye. Kaliyana kuma dream garaan, dad badan oo waxaa jira xataa wadamadeena iyo Afrikaba dhanba jiraba oo jecel inay helaan baasaboorkaas, because wax kale uma hayeen, lacag way haystaan, wax kasta way haystaan, but waxay rabaan kaliya xorriyadaas. Because markaa wadankan haysatid baasaboorkiis, waxa waaye meel kastaad mari kartaa, meel kastoo Ilaahay ku marsiiyo ayaad maraysaa, oo baasaboorkaas ayaa mainly loogu dhintaa oo meel kasta ku aadi karta adduun weynaha oo haddii dankaasoo gasho. Sidoo kale qof maanta Ilaahay naguma keenay, haddii maanta isagoo qof inta jooga la yiraahdo ama hooyadaaba xanuunsan ama aabahaaba xanuunsan ama wax baa dhacay, waa the only kaliya uu intuu goosto uu emergency uu ku bixi karo. Laakiin markaa travel document iyo waxaa sugaysa waa very hard. Marka dadkeena hore u qaatay, dee waa kaasaa, Allaha noo calfo, Allaha noo daayo. Dadkiina kale oo sugaya insha Allah inay qaataan oo ku dream garaynaya oo imtixaanka maraya ama hadda sugaya baasaboorka inay bartaan oo hadda kadib processkiisa bilaabaan, waxaan u sheegaya waa waddo lasoo wada maray, waad ka pass garaynaysiin, waad ka gudbaysiin. Kaliya waxaa wadada kaliya uga gudbi karti waa insha Allah bismillah inaad tirahdid, aadna didaashid oo wax baratid insha Allah. Waa soo wada marna imtixaanka la baranayo meeshaan. Waxaa waaye markay imtixaankaas ay timaado, ama English aqo ama ha aqoon, sheekadu way ka tegaysaa. Waxaa isku bedelaysaa qof wax xifdinaya oo wax baranaya.
Nobody. Just markii kaliya waxaa lagu dhaantaa qofkii kale marka lagula hadlayo ayaad fahmaysaa wixii lagula hadlaa. Laakiin English baan aqaanaayo, waan iska tegaya, waxa la dhahaa ma jirto. Baasha waa la baranaan ku dhaha macalin aho amana waad fariisan maalmo dhan, indhaha ku caddaana, waa xifdine, ma fahmaysaa? Laakiin dee waa loo kala fudud yahay un bas. Marka insha Allah newskaas yarkaaba inla dhaafi waaye inaan idin sheego. Congratulation in ahaada, maadaama hore aan uga hadlay citizenshipka testiga in la bedelay, in imtixaankii sidii hore lagu soo celiyay insha Allah. Marka intii hore u qaadanaysa, intii yani imtixaan leh uu u balansan yahay, intii sugaysaba, Allaha inii fududay insha Allah. Dee aamiinta ugu dara asxaabta Faatuush Family. Qaar baa inii rajeynaya maalintu ha inii wacato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.